Madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, shir gudoomiye shirka Jimcaha odayaalka, kaas oo lan ku hadlo xaalado ku jara gobolada Koonfur Galbeed iyo weliba baahinta adeegyada dowladda. Toddobaadkan kulanka jamaada may diiradda la ka saaray guulowii lakudeeri xahulowka baarlamaanka lamaad ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed shalay oo Khamiistahayti. Guddiga xahulowka baarlamaanka lamaad ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo ka dhawaaqeen 95-tii xubnood ee ku mid nagatay baarlamaanka lamaad ee dowlad goboleedka, kaas oona odayaalka iyo weliba madaxweynaha intii kulankuisu socday iyo hambaliyan dareen xubno cusub ee baarlamaanka lamaad ku mid nagadi. Mayniyo Ilaahayn ku rajeeyna shaqadan culus lan igmaday inta Ilaahay an fududaayay. Saas oo kaleedna kulanka mayba uusa lanka hambaliyay ciidamada xooga dalka, gaar ahaan ciidamada kumaandooska Soomaaliyeed oo ku guulaysaday weerarka iyo maleeshiyada Al-Shabaab kula wareegeen deegaanka Janaale oo ku tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Kulankan tiibsa socday odayaal dhaqanka mayba laku dhegeysaday warbixin ka saabsan arrimoogii laka guulaysadii ee baarlamaanka lamaad ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Mayniyo sheegayna inti iyogo ku duulayaan kumar dhalowka xahulowka baarlamaan landhenyi oo ku shaqeeya nabadeynta iyo bulshada reer Koonfur Galbeed iyo ha xuleen dhalinyaro aqoon-yahanka, isla markaasna iyo ha ka xuleen karta, aqoon iyo weliba daljecel, iyo sheegeen odayaal dhaqanka Koonfur Galbeed oo madaxweynaha kulanka iyo laweeldhadaayeen. Malaaq Ibraahim Salaad oo kumid ee odayaal dhaqanka Koonfur Galbeed iyo shirka markii usaa dhammaaday warbaahinta dowladda Koonfur Galbeed ku warbi walyaabo ku hadalay.
Sida aadan hayti geek odayaasha dhaqanka iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, iyo labada gudoomiye koowaad iyo kan labaad ku-xigeenada iyo odayaasha dhaqanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, ma inaysa kooyeen shirkoodii aadiga ahayd jimcaalaha markastaba jamaa kastan iska kooyay isa ku waraysi baarlamaankii xulitaankiisa, qaabkeen iyo quruxdii iyo isku hambaliyeyn iyo iswanaajin iyo inisdardaaran iyo marxabayn intaasana isakooy. Odayaasha doorkoodii shariifka ahaa wanaagsanaa ku qaadeen waana ka mahadnaqaay. Madaxweynahan hooli ulus haytay usiina ku gudubay safay ciidanka ka shaqeeya usiina may waaha lanka mahad celiyay. Xaqiiqdii may waaha isgaafgarad qurux badan, wanaagsan, dowladnimo leh oo waxa weeyaan inti social contract dowladnimadu may waaha la wada leeyiyo. Marka may las erayhan saalas in qurux badnaatay, in ku wanaagsanaatay, tashigii qurux badnaay madaxweynaha iyo odayaasha dhaqankaba iyo qaabkii qurux badnaay waxaan holodeen iyo golihii wakiilada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo la waafajiyay dastuurkii dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya yaali. Waa farxad weyn, farxad wanaagsan. Wal maanta may waahan aad iyo aad lanka faraho, lanka may waahan yani lanka naaloodu. Marka odayaasha nabiga calayhi salaatu wassalaam yaa isoo nebiya oo rasuula ummaddan ka aqli badan oo Ilaahay ummadda ku dooradaya ma erahin: "Facfu canhum wastagfir lahum washaawirhum fi lamri faida azamta fatawakal ala Allah." Marka madaxweynaha talada war ku sii wanaaji, Ilaahay dambi dhaaf weydiisay ummadda macnaha. Marka madaxweynaha iyo odayaasha dhaqanka ismarhabeyn iyo iscafin, waayo dadka markaa wada shaqeeya, shaqada ku wada dhahayta may wahan oga yar war isqalbadeero kor bani'aadan iyo daciifeena, laakiin may wahan iscafin iyo si qurux badan oo wanaagsan arrintan in ka dhamaatay. War dalku walba inin tara kor oo may waahan yani hataa isbitaalkaas sariirto laka jifada u nishaan kor Ilaahay sinka dhaariye ku dhaafo olaad iyo qurux darada iyo wanaaga hilmaanteen. Ilaahaygina ku obsada dalka wal in tarana ku aamusa isku aamusahan walba hanin samayteen ama waahan ku tabteen meel barroogdan wala ka tara dalkii dadkun deganay lahaayeen meel kasta isan aradan Soomaali gudaantiya ka qaxeen dadyo dhakhtarka nin qori ma eet. Marka wanaaga ka shaqeey dadka baaloqin inuu siino roog dowlad goboleedyada iyo dowladda wala kastaba naqdeen Soomaalida qaabkii on dhaqamayaan oo dowladii mise maamul iyo in ku warqabaan nagada hoobanku gudayda korna aqliga haan dhiyaan dowladda safay la qurux badan yaa shaqeeya hayta si wanaagsan safaylan ka dhamaati. Ma lanaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala garabkan Allaha gal daacad baynu nahay dalkaani may waahan meelinka faylaata geeka marahay. Madaxweynahan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ajar hasan ka siiyo. Odayaasha dhaqankana may dhahaa kama hasanin doorkii shariifka ay ku qaadeen quruxda badanaay dhismaha dowladnimada. May waahan gudoomiyaha baarlamaanka qaabka markaan gudoonka lan holodoon iyo naynin dhimin isin wal hawada koo muroogda dhismaha may waahan hata bilowgii fayskii koodaha gudubni oo ah yani in baarlamaankii lahaa horay 95-tii laka nisbayay, laka reebi oo walba lanka darna cid kasto nasiib un waa latin heli, lanka nasiib lahay inanka darnayn may waahan yar banaanka roog. Marka muhiimadda ma taa hatan intii un gudubaana macna shaqada ma dhamaana macnaa marku may waahan yani in barnaamijka kii in koreeyay laha ku gudubi kii lamaadna lan guduba doono. Taasa may waahan yani is afgarad iyo wanaagsan ku koo insha Allah. Aadna wada mahadsantii.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen odayaalkan ku mahadnagay dadaalka iyo onka jaransaday deegaanada Koonfur Galbeed lanka deersiilay baahinta adeegyada dowladda iyo weliba nabadeynta bulshada. Maynus odayaalka ka booriyay si iyoonka guulaysadeen anti la hela baarlamaan landhanyi oo ku shaqeeyi doona nabadeynta iyo horumarinta bulshada reer Koonfur Galbeed. Faysal Maxamed Isaaq, warbaahinta dowladda Koonfur Galbeed, Baydhabo.